إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Dadka walaalahayga yacnihii duruusta kala socda page-ka Diinteenna Waa Nasteexo, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Awqaadeennana Ilaahay inoo barakeeyo aakhiriya adduunkaba, kuwa Ilaahay liibaanaha inaga yeelo. Waa dersi kale iyo duruusteennii tafsiirka, walilahi alxamdu. Caawa waxa weeyaan dersiga 52aad, waa Suuratu Dukhaan, suuradda loo yaqaano. Suuraddan waa suura makiya ama waa qur-aankii Maka kusoo degay. Dhammaantii walaalayaal sheergalay, Ilahay idin barakeeyo, maasha Allah. Suuratu Dukhaan, dukhaanka asalkiisa waxaa la yidhahdaa qiiqa, qiiqa ayaa la yidhahdaa. Musnad Albazaar min riwaayati Abi Tufayl. Abu Tufayl waxaa la yidhaha maratay, ama Abi Tufayl waxay dhahaan saxaabada saxaabigii ugu yani geerida dambeeyey maratay ahlu siyarka ayaa maratay qaarkood soo guuriyaan. Waxaa la odhan jiray magaciisa Caamir ibnu Wathila baa la odhan jiray. Wuxuu Sayd ibnu Xaarithe ka wariyey saxaabigaasi radia allahu canhu, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam qaala libni Sayaad, nin ina Sayaad la odhan jiray oo yahuudi ahaa oo Madiine deganaa, oo dadku ay odhan jireen waxbuu sheeg sheegaa, qaarkoodna ay aaminsanaayeenba inuu dajaal noqonayo, sida Bukhaari ay soo rareen, inuu rasuulku u qariyey shay intuu u yimi oo uu yidhi: "Innii qad khaba'tu laka khab'a." Haddaad qeybka og tahay ood wax taqaano, waxbaan kuu qariyey oon qalbiga ku qabsaday, ee waxaan qalbiga ku qabsaday bal sheeg. Famaa huwa? Waxaan kuu qariyey bal sheeg, buu rasuulku ku yidhi. Xadiiskan marka Bazaar iyo waxaa soo saaray, xataa Bukhaari wuu soo saaray, Saxiixulbukhaariga. Wa khaba'a lahu rasuulu llahi sal ly slam, yani iyadoo riwaayaad kala duwan ay ku yimaadeen iyo maratay siiqooyin kala duwan, rasuulku wuxuu u qariyey Suuratu Dukhaan magaceeda, yani Suuratu Dukhaan buu qalbiga ku qabtay rasuulku sal ly slam. Fa qaala, marka wuxuu ku yidhi kii ina Siyaad falalowga ahaa, wax sheeg sheegi jiray, yahuudiga ahaa, Madiina deganaa: "Huwa dukh." Waxaad qalbiga ku qabatay, nebi Allow, eed igu imtixaamaysaa waa dukh, yani halkuu dukhaanka odhan lahaa. Fa qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: "Akhsa," maarata, ama "Ikhsa," hoog buu yidhi maarata. Maa shaa Allahu kaan, maarata. Riwaayadda Bukhaari: "Ikhsa," maaratay, "laa tacduu qadarak," qadarkaaga dhaafi maysid. Marka rasuulku wuxuu yanihii markuu ninkii tijaabiye ogaaday inuu yanihii shaydaan leeyahay hadalka usoo xada, oo markuu rasuulku yidhi dukhaan, uu dukhaankii odhan kari waaye, uu dukh oo qura maratay yidhi. Calaa kulli xaal, Suuratu Dukhaan waa suura makiya, qiiqaasaana maaratay loogu magac daray, waana aayad ka mid a isaynu arki doono. Aayaddaasoo culimada qaar leeyihiin waktigii nimanka Quraysh abaaraha lagu saliday bay qiiqaa dhulka ku arkeen. Culimada qaarna ay leeyihiin maaha ee waxay ka mid tahayba dukhaanku ama qiiqu min calaamaat saaca, calaamaadka waaweyn ee saacadda ka horeeya. Ilahay wuxu uhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim." Yacnihii bilowgeygu waxa weeyaan dhe bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu gaal iyo islaamba ay gaadhay, ama khalqiga Ilaahay oo dhan ay gaadhay. Ilaahi arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah, dadka muuminiinta ay khaaska ku ahayd maarata. Ilahay raxmaddiisu ay muuminiinta ku tahay khaaska. Yani basmalada yanihi maaratay tafsiirkeedu waa sidaa. Ilahay wuxuu yidhi xaamiim. Tafsiirkeeda ugu muhimsan waxa weeye Allahu aclam bimuraadihi. Xaa iyo miim Ilaahay baa yaqaana tafsiirkeeda. Saasaa ugu fiican in xuruufta muqadacada lagu fasiro, qaaf iyo xaamiim iyo alif laam ra iyo in la yidhahdo waa maaratay qur-aanka mutashaabiha, Ilaahay un uu macnihiisa ogyahay. Fasirinta qaarna waxay leeyihiin nimankii Carbeed baa challenge lala sameeyey iyo taxaddi iyo yani bal wax iska tara oo qur-aanku xa iyo miim iyo laam iyo ra iyo buu ka kooban yahay, bal la kaale Waanay la iman kari waayeenoo dee Ilaahay meelo badan buu ugu goodiyo. Haddii Qur-aankan yani ka shakisantihiin, fa'tuu bisuuratin min mithlihi, suurad la kaalaya, wadcuu min duuni illaahi, maarata, wadcuu min dunihi shuhada, maarata, min duuni illahi shuhadaa, dad Ilaahay sokadii bal idin marag furayaan alla kaalaya, in kuntum saadiqiin baa hore loogu yidhi. Calaa kulli xaal, walkitaabi, Ilahay wuxuu uhi kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa buu Ilahay yidhi waan ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waayahay, muxuu Ilahay ugu dhaaranayaa? Innaa anagu buu Ilahay yidhi anzalnaa waan soo dejinay. Muxuu Ilahay ku dhaaranaya? Wuxuu ku dhaaranayaa waa warkan soo socda. Ilahay wuxu uhi kitaabkan ku dhaartay, kitaabkii caddaaye. Muxuu Ilahay u dhaartay? Innaa anagu waatan anzalnaa waan soo dejinay, hu kitaabka ama qur'aanka waxaan soo dejinay, fii leylatin habeen baan soo dejinay, habeenkaasoo mubaarakatin barakaysan. Sheergareeya walaa Ilahay idin barakeeyo. Habeen barakaysan baan soo dejinay. Habeenkaasi waa habeenkee? Waa habeenka Leylatulqadarka. Qur-aanka goormaa la soo dejiyey? Leylatulqadarka ayaa la soo dejiyey, habeenka Leylatulqadarka. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriin, qaar u digaya khalqiga oo uga digaya naarta oo ugu bushaarinaya jannada. Waa digniin markaa. Innaa kunnaa mundiriin. Fiihaa waxaa ku sugan, yacnihii habeenkaas, fiihaa habeenka leylatulqadarka baa yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin, amar dhammaantii habeenkaasaa la kala saaraa, arrinka amarka oo xakiimin xigmad iyo u saaxiiba Ilaahay xukunkiisa. Amran ka bedelo, waxaad tidhahdaa fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim, haa, amran min cindinaa xaal uu yahay, ha, amran amar oo min cindinaa agteeda ka ahaaday. Inaa anagu kunaa waxaanu ahayn mursiliin, qaar soo dilaya maaratay rususha qur'aankii maaratay lasoo diraya. Raxmatan xaal uu yahay raxmad oo min rabbika Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Innahu alle huwa isagu alsamiicu waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Rabbi samaawaati, haa, rabbi samaawaati ay raxmatan raxmad oo min rabbika soo lama odhan raxmadoo maaratay rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii ka ahaatay, iyo walard iyo waman baynahumaa inta udhaxaysa, in kuntum haddaad tiqiin muuqiniina qaar yaqiinsan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu ku celin, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii ilaaha waa ilaaha nooleeya, wa yumiitu waa ilaaha dila, waa ilaaha wax dila. Rabbukum huwa isagu rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin Rabbigood weeye, aabbayaashiini alawaliin horreeyey. Waa kow. Bal iska daaya, hum iyaga bale Nabilahi Maxamedow fii shakin shaki bay ku sugan yihiin, yalcabuuna xaal ay iska ciyaarayaan dadka mushrikiinta iyo gaaladu. Fartaqib sug, yowma maalin sug, ta'tii ay iman assamaa'u samadii ay la iman, bidukhaanin qiiq ay la iman, qiiqa oo mubiinin cad. Yakhshaa wuu dabooli annaasa dadka waxaa dabooli maalintaas. Haadaakani bay odhanayaan. Wa yuqaal waxaa la odhanayaa haadaakani cadaabun cadaab weeye, cadaabku aliimun mu'limo wax guba. Marka dadku way qaylin xidhan, rabbana ey yaa rabbanaa rabbigayow ikshif ilaahu naga fayd cannaa xaggayaga alcadaaba cadaabka naga fayd, innaa anagu mu'minuuna waxaanu nahay qaar hadda rumaynaya. Iyagoon adduunkii soo rumayn bay leeyihiin haddaanu wax rumaynaynaa. Wuxuu idhi Ilaahay, annaa waayaaba sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay dikraa inay maanta waantoobaan iyagoo adduunkii kusoo waantoomi waaye. Waqad jaa'ahum walxaal qad jaa'ahum ay hore ugu timi hum iyaga rasuulun rasuul u yimi, rasuulkoo mubiinun cad. Huma tawallow way ka jeesteen canhu rasuulkii loo soo diray, oo wa qaaluu waxay ku yidhahdeen rasuulkii mucallamun kani waa mid lasoo baray, yacnihii sixir iyo waxyaabo aanan qaadan karinoo majnuunun weliba waalan bay yidhahdeen nebiga ku yidhahdeen sala allahu aleyh wasalam. Innaa anagu buu Ilahay yidhi kaashifuu waanu faydi adduunka intay joogaan alcadaaba cadaabka markaanu ciqaabno kolba qaliilan wax yar baanu ka faydi. Innakum si aa Ilahay ugu soo laabataan, innakum laakiin xataa marka cadaabka laydinka faydo caa'iduuna haddana ciqaabkii baa ku laabanaysaan iyo xumaantii baa ku laabanaysaan oo Ilaahay u hoggaansami maysaan. Yowma maalin ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay Ama waxaa tiraa wadkur xus maalin, yowma maalin xus, nabdishu aanu qaban, albadshata qabashadii alkubraa weyneyd. Yowm albeder baa lagu fasiray, qiyaamahana waa la yidhi. Innaa anagu, Ilahay wuxuu yidhi, muntaqimuun, waanu ka aargoosanaynaa. Aan ku soo celiyo walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Xoogaa waan sardiyey. Qur'aanku waa macaan, waa in maarata yani wuu kula fogaanaya. Halkan waxaa lagaga warramayaa suuradda qeybteeda hore. Awalan, qur'aanka goormaa la soo dejiyey? Taariikhda qur'aanka mar baynu insha Allah muxaadaraadka geli doonaa. Haa, waan yara habsaamay, raalli aho. Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Waxa weeyaan guud ahaan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala taariikh buu leeyahy. Qur'aanku awalan Ilaahay baa ku hadlay kow. Markuu Ilaahay ku hadlay, Ilaahay wuxuu dhigay looxal maxfuudka. Looxal maxfuudkana nebigu intii uu noolaa 23kii sane uu dacwada waday ayaa inta qur'aanka jumlatan waaxida mar laga soo dejiyey, siday culimadu yidhahdeen, ayaa Beytulciza meel la yidhaahdo oo samaa u dunya ah ayaa qur'aanka la keenay. Kadibna 23kii sane nebigu uu dacwada waday, maalin walba qur'aanka qadarka Ilaahay wixii waafaqsan baa nebiga lagu soo dejinayay, Jibriil baana soo qaadayay. Haddaba qur'aanka markii jumlatan waaxida hal mar lasoo wadajiyey goormaheed? Markii hal mar looxal maxfuudka laga soo dejiyey ee Beytulcize la keenay ee nebiga sal alla ly slam nebinimada laga dhigi doonaa goormaheed? Waxay ahayd habeen bil Rabadaan ah oo Leylatulqadar ah. Leanna qur'aanka asalkiisa waxaa la soo dejiyey habeenka Leylatulqadarka. Lidalika Ilahi wuxuu yihi: Xaamiim, Ilaahay baa macnihiisa garanaye, walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa, waa qur'aankiiye. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu qur'aanka waxaan soo dejinnay, fii leylatin, habeen oo mubaarakatin la barakeeyey. Habeenkaasi waa habeenkii? Waa habeenka Leylatulqadarka weeye. Allahu akbar. Innaa anagu kunaa waxaanu ahayn mundiriin, khalqiga qaar ugu digaya. Maxaa qur'aanka loo soo dejiyey? Digniin, inuu qur'aanku inoo digo, inuu inoo digo baa loo soo dejiyey qur'aanka. Fiihaa, habeenka Leylatulqadarka ayaa yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin, amar dhammaantii oo xakiimin, xigmad iyo u saaxiiba, yacnihii jaangooyo aan surmaseegta lahayn. Marka sanad walba, sanad walba habeenka Leylatulqadarka baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka 12-kaa bilood waxaa ka dhici doona Ilaahay uu xukmiyaa. Arrintaas way cadday baan malanaya. Lidaalika waa sababtaynu habeenkii Leylatulqadarka u raadino. Oo habeenka Leylatulqadarka haddii aad Ilaahay ina waafajiyo sanad walba bisha Rabadaan, wuxuu u dhigmaa 83 sano iyo bilo ajarkaad heli lahayd ayaad habeenkaasoo qura helaysaa. Ila waa habeenkii qur-aanka lasoo dejiyey, ila waa habeenkii Ilaahay qadaha iyo qadarkiisa sanadkaa Ilaahay wuxuu xukmiyaa imisaa dad dhalan doona, imisaa dhiman doona, imisaa la arsaaqi doona, imisaa halaagmi doona, imisaa kor noqon doona, imisaa hoos noqon doona, imisaa doonyo dhici doona, imisaa qof la siin doonaa wax, imisaa la guursan doona, imisaa la furi doonaa, imisaa wareeri doona, imisaa iimaan yeelan doonta, imisaa waalan doonta, imisaa khayr heli doonta. Wax walba habeenkaasaa la xukmiyaa. Marka waxaa la yidhi fiihaa yufraqu, habeenkaasaa la kala xukmiyaa habeenka Leylatulqadarka, kulli amrin, amarkoo xakiimin falsuuban. Waayahay, amran min cindina. Marka yacnihii waxaad tidhaahdaa marka amran amarnaa, waanu amray dheh. Haddaad doonto iskaga nasbi, nasbi u baahan yahy. Amarnaa, waanu amaraa habeenkaa, amran, amar baanu amaraa, amarka oo min cindinaa agteeda ka ahaday. Waa ko. Waayahay, haddii kalena innaa anzalnaahu da fii leylat maratay mubaaraka baad ka xaalayn kartaayo, yani waanu soo dejinay maaratay ha ayaad odhan kartaa oo waad xaalayn kartaa. Marka sidan dambaa iska fudud, waxaad tirahdaa amarna, waanu amray, amran, amar baanu habeenkaa macnihii maaratay amaraa, min cindina agteeda ka ahaday. Innaa anagu, Ilahay yihi, kunaa waxaanu ahayn mursiliin, qaar soo diraya. Raxmatan, amarkaasoo raxmatan raxmad ka ahaaday ka sifee ay amarna amran soo maaha, amarkaasoo ah raxmatan raxmad oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Allahu akbar.
Rabbi samaawaati. Waayahay, raxmadda ayaa iska leh min rabbika, Rabbiga ka bedelo. Waxaad tidhahdaa raxmaddoo ka ahaatay rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii iska lahaabay raxmaddu ka ahaatay, iyo wal ard iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeyey. Allahu akbar. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, qaar maarata xaqa yaqiinsan oo rumaynaya. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane. Yuxyii, Ilaahay waa nooleeya, wa yumiitu, alla waa dilaa. Rabbukum huwa, isagu rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin Rabbigood weeye, aabbayaashiinii alawaliina horreeyey. Ilahay wuxuu uhi bal iska daaya, hum iyagu fii shakin waxay ku sugan yihiin, mushrikiintan iyo gaaladani shaki bay ku sugan yihiin. Haa, xaal ay yalcabuuna, iyagu iska ciyaarayaan. Ila gaaladu waxay ku jiraan oo ciyaar had iyo jeer. Qur-aanka waynu arki doonaa, suuratu waxay inoogu iman doontaa Dukhaan caawa insha Allah haddaynu ka gaadhsiina waynu la qabayn. Ilahay wuxuu fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Fadarhum, iska daa gaaladu maartay, yakhuudu hadda baashaan oo yalcabu iska ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa maxaan ku dhaha lala kulansiiyo, yowmahum aladii yuucaduun, maalintii loo yawahay. Waynagii soo marray mar kale iyagoo la yidhi maaratay maa salakakum fii saqar, war maxaa naartayda sakhireed ku xidhay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin, maaratay maaratay wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, yacni maalinta qiyaama waanu beenin jiray, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Qaar kasto cidka wax yani wax kastoo baadil iyo ciyaar iyo dhumbasho iyo hees iyo muusig iyo dhaanta iyo wareer iyo sheeke ibliis ku jirana, sheeke ibliistaasaanu la maroojin jirray bay odhanaya, khawdkaasaanu iskaga jirray, ama fan ha lagu magacaabo ama maaratay fowfow ha lagu magacaabe, walciyaadu billah. Ahlu baadilku baadilka way qurxiyaan ilaa dadka ahlu xaqa ah ay yacni ka yeelaan sidii wax khajilay oo kale, oo baadilka laftiisii baad ka shakida tira wax malaa baadilba maaha, say dadku yani u ammaanayaan. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi fartaqib baa la yidhi, iska sug. Bal hum baa la yidhi iyagu fii shakin, shaki bay ku jiraan, yalcabuun, xaalay iska dheeldheelayaan. Fartaqib, sug baa la yidhi nabi Ilahi Maxamedow, yowma, maalin sug, ta'tii ay la iman asamaau samadii bidukhaanin, qiiq oo mubiinin cad, yakhshaa xaal qiiqaasi uu daboolay annaasa dadka. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay dukhaankan ama qiiqani wuu tegey buu leeyahay, isagu maaratay mid soo socda maaha, leanna wuxuu leeyahay nimanka la idhaahdo mushrikiintu markay nebiga caasiyeen, nebiguna soo hijrooday, waa kii habaaray, dabeedna waxaa maaratay abaar baa ku dhacday, dabeedna qof kasta oo samada eega yacni indhaha caddaanayo qiiq buu arkayay abaarta daraaddeed, ilaa ay nebigii yidhaahdeen qaraabnimadana kugu dhaarinay, noo soo duceeyo. Intuu haddana u duceeyey uu yidhi maaratay aniga iyo idinka waxaa noo dhexaysa, yacni mar haddaa xaqii diiteen, qaraabanimada maaratay sa abulluhaa bibalaalihaa, qoqoyaankeeda qaraabanimada idinka xaasidi maayo, oo uu yidhi Ilaahu roob siiyo, Ilaahay haddana uu maaratay roobkii siiyey. Marka Cabdillahi bin Mascuud iyo jamaaco ardaydiisii ka mida iyo tafsiirka arrin ka qaatay waxay leeyihiin dukhaankaasi yacnihii qiiqaa, yani nimankii mushrikiinta ahaaba abaari ku dhacdayoo markastay cirka eegaan maaratay indhahoodu qaac bay arkayeen. Saas oo kale culimo badan oo ka midna waxay leeyihin maaha labada qiiqaasina hadduu doono ha dhaco waktigiis maxaan ku dhaha saxaabada oo yani mushrikiinta Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay roob markay samada ka waayeen qiiq ha laga tuso samadii, laakiin waxay leeyihiin calaamaadka saacaddana waa ka mid ayay leeyihiin culimada qaar badan oo ka mid, iyagoo aathaar daliishanaya. Calaa kulli xaal, ama adduunkaba ha dhacdo ama aakhirana ha soo socotee, labadababa maarata waa muxtamile. Ilahay wuxuu uhi haadaa kaasi cadaabun, cadaab weeye oo aliimun mu'limo wax guba, ama adduunka ka dhaco ama aakhire. Rabbanaa ay yaquuluuna, waxay odhanayaan maaratay, waxay odhanayaan rabbanaa ya rabbanaa, Rabbigayow, akshif ilahu maaratay ilahu kshif naga maaratay naga fayd cannaa xaggayga alcadaaba, cadaabka. Inaa anagu haddaad cadaabka naga faydo mu'minuuna, waanu ku rumaynaynaa, xaqaanu rumayn doonaaye. Ilahay wuxuu ihi annaa waa yaabe, sideebaa lahum iyagu dikraa, iyadoo Ilaahay hortiisa la taaganyayo la xisaabinayo, adduunkiina ay xaqa diideen, sidee bay maanta u waantoobayaan baa layidhi. Waqad jaa'ahum, iyadoo walxaal qad jaa'ahum uu yimi rasuulun, rasuuloo mubiinun, yacnii digniintiisu ay caddahay. Huma tawallow, way jeesteen, canhu, nebigii bay ka jeesteen la yidhi waa raaca. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mucallamun, waa mid la baray, waxaan qur-aankan u akhriyaya waa sixir lasoo baray bay yidhaahdeenoo majnuunun, wuu waalan yahay, saas bay nebigii ku yidhahdeen sal lla ly slam. Innaa ilahay inagu wuxuu ilahay wuxu uhi innaa anagu kaashifu, waanu ka faydi alcadaaba, kaashifu alcadaaba, cadaabka qaar faydi baanu isu idaafee, qaliilan, wax yar, mar kastoo aanu ciqaabna adduunka. Inakum haddana iyagu caa'iduuna, marka ciqaabkii laga faydo Haddana way ku laabanayaan. Waa gaalada, maxaan ku dhahdaa maaratay, wacalaykum assalam tala, waa gaalada dhaqankooda inta badan. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Walanudiiqanahum." Way inoo iman doontaa, Suuratu Tanziil bay inoo iman doontaa. "Walanudiiqanahum maarata cadaab aladnaa duuna alcadaab alakbari lacallahum yarjicuun." Marka yacnihii ciqaab dhow ayaanu dhadhan siinaa si balay u toobad keenaan, maratay, intaanay ciqaabka weyn la gaadhin. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Lidaalika waxaa maanta abaari nagu dhacaysa, imtixaan nagu dhacaya, dhib iyo maaratay hawlina haysataa. Ilahay wuxuu doonaya inaynu toobad keenno, saas weeye. Ilahay wuxuu uhi: "Innakum lacaadimun", waa ku laabanaysaan. Ee wadkur, xus, maalin, yowma, maalin xus, nabdishu, aanu qaban, albatshata alkubraa, yacni qabashada weyn. Ibnu Mascuud wuxuu qabay in lagu fasiro yowm lbadr, maalintii Ilahay mushrikiinta ka argoostay ee dhowr iyo 70 kale laga dilay, dhowr iyo 70 kana maarata laga soo qabtay. Maalinta qiyaama inay tahayna iyana waa okay o waa batshat lkubraa. Labada tafsiirba marka way ixtimaalaysaa. Yowma nabdishu batshat alkubraa, innaa anagu, buu Ilahay yidhi, muntaqimuun, waxaanu nahay qaar ka argoosanaya niman maaratay. Ilahay wuxuu yidhi nimanka gaalada waxaanu nahay qaar ka aargoosanaya. Walaqad, wallahi, buu Ilahay yidhi, fatannaa, waanu imtixaanay, qablahum, iyaga hortood waxaanu imtixaanay, qawma Fircawna, ninkii Fircoon ee ilaahnimada sheegtay qoomkiisii ayaanu imtixaanay. Walciyaadu billaah, waanu imtixaanay buu Ilahay yidhi. Kow, oo maxaanu ku imtixaanay? Wa jaa'a, waxaa u yimi, hum, Fircoon iyo qoomkiisii, rasuulun baa u yimi, rasuulkoo kariim, wanaagsan, waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ku yidhi? An adduu, ay adduu, ii dhiiba, ilaya, aniga, cibaad Allahi, addoomihii reer Bani Israa'iil ee Qibdiyiintu ay, maxaan ku dhahdaa, gumaysteen, ee yastaxyuuna nisaa'ahum, dumarkooda ay noolayn jireen, wa yudabixuuna abnaa'ahum, wiilashoodana ay liin jireen, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waar ii dhiiba oo maaratay, yacni qoomkan aad dulaysateen, inaad dulaysataan idinma bannaanee, aniga ii dhiiba oo igu soo wareejiye," buu yidhi. "Innii anigu lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuuloo amiinun, Aamina oo lasoo diray oo yacni maaratay ayaan ahaye, ii dhiiba," buu yidhi. Waxa uu ku yidhi oo kale: "Wa an laa tacluu, ay laa tacluu, yacni ha kor maaratay, ha kor noqonina, cala Allahi, Ilaahay guudkiisana ha ku kibrina. Ilaahay laguma kibro, kibirka iyo isla weynida Ilaahay baa iska lehe, isla weynida Ilaahay guudkiisa aad samaynaysaanna iska daaya," buu ku yidhi. "Innii anigu haddaan ahay Nabiyullaahi Muuse, Fircoon iyo qoomkiisow, aatiikum, waxaan idinla imi, bisuldaanin, xujo oo mubiinin, cad baan idinla imi, xujadaa qaata. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin baan magan gelayaa, an tarjumuun, inay rajmisaanoo dagaal iyo, maxaan ku dhahdaa, dood ay igu qaadaan inagoo xaq idinku yeedhaya. Waa kow. Wain lam tu'minuu, haddaa maaratay haddaydaan rumaynayn, ha, wain lam tu'minuu lii, haddaydaan calalaqal i rumaynayn oo nebinimadeyda iyo xaqan aan idinla iman aydaan rumaynayn, factaziluun, iga dheeraada oo qoomkan reer Bani Israa'iil ee xaqdarrada, maxaan ku dhahdaa, ha, ee xaqdarrada ku maaratay ku gumaysanaysaanna gebi ahaanba aniga ii dhiibo, naga dheeraada buuhi. Fa dacaa, waa baryey Nabiyullaahi Muuse, rabbahu, rabbigii buu baryey, oo muxuu yidhi? Anna haaulaa'i, Ilaahayow, kuwaasi qowmun, qoom weeye, Fircoon iyo tolkii, mujrimuuna, mujrimiin. Fircoon marka wuxuu ahaa nimanka maanta adduunka gaalada maaratay ka talisoo kale, ninka gaalka adduunka weyn buu ahaa. Ahraamtuu haystay, qoomamkao dhan buu gumaysan jiray, yacni maaratay ilaahnimuu sheegtay. Yani waynu arki doonaa isagoo leh markii la yidhi ilaah kalaa jira, yidhi Nabiyullaahi Muusa oo yidhi ilaah kalaa jira, markii uu ku yidhi, yani Nabiyullahi Musa markuu yidhi war Ilaahay caabud, oo uu yidhi maaratay Fircoon, yacnihii uu arrintaa qariibsaday ila isagaa Ilaahay soo haystee, Haamaan iyo ciidankiisii iyo madaxdiisii waa kii yidhi maaratay iidhis sarxi aan fulo oo maaratay lacalli atalacu ilaa ilaah Muusa, yacni waxaa maaratay aan doonaya inaan soo eego ilaah Nabiyullahi Muuse sheegaya samada jira, waxaan u malanaya inahu la adunhu kaadiba, inuu beenaala yahay. Maaratay ninka sidaasabuu ahaa, walciyaadu billah, ee yidhi ana rabbukum laclaa, walciyaadu billah. Nin yacni daaqi ah oo dadka laya, carruurta dhalata ee Nebiyullaahi Muusa qoom maaratay waqtigiisa dhalatay ragga ah oo dhan waa la gawrici jiray, gabdhahana waa la noolayn jiray. Bal ka warran ninkaas daaqinimada halku gaadhay. Lidaalika wuxuu yidhi Ilaahay Nabiyullahi Muuse isagoo baraya: ina haaulaai, kuwaasi, qooma weeyo, mujrimuuna, qoom mujrimiin ah oo Ilaahay maaratay daacadiisa yacnihii dhaafay, oo yacnihii ijraamka waxaa la yidhahdaa waa dembi falayaal, dadka yacni caadaystayaasha maaratay dunuubta waaweyn weeye. Ee marka Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Muuse: fa asri, habeenkii gudi baa la yidhi, saq dhexe gudi, waa socodka habeenkii baa israaga la yidhahdaa. Fa asri, gudi baa la yidhi, bicibaadi, addoomahayga.
Kuwa yacnihii ku rumeeyey reer Bani Israa'iil gudi saadii dhexe, leylan habeen. Innakum idinku markaas mutabacuun, waa laydinsoo raaci doonaayo. Nimankan mushrikiinta ah iyo Fircoon iyo qoomkiisa iyo maaratay Qibdiyiintu way idinsoo raaci doonaan. Watrukilbaxra, badda bartankeeda ku dhufo. Aayaad kale ay noo sheegi doonto ushiis Nabiyullaahi Muuse la siiyey ee mucjisadayda Suuratu Daahi noogu iman doonta baa la odhanayaa badda ku dhufo. Waa kow. Watrukilbaxra baxda, markaad badda ku dhufato usha ka tag. Watrukilbaxra, baxda daa, rahwan, iyadoo kala qalan baddi, iyadoo markaad adigu ka baxdo iyada oo kala qalan. Hadda balu fiirso, haa, iyadoo kala qalan, haa, iyadoo baddi yacnihii maaratay markaad usha ku dhufato ee ay laba u kala godo ee Ilaahay dariiq kaa siiyo. Watrukilbaxda rahwa, iyadoo sidaa u kala qalan adigu iska dhaafaa layidhi. Waa kow. Innahu maxaa yeelay jundun waa ciidan oo muqraquun. Markay iyagu soo galaan ayaa Ilaahay badda amar siin doona. Baddu soo ciidanka Ilahay kama tirsana. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar baynu soo marray. Ciidamada Ilaahay yaa tirin kara? Noocyada yihiinse yaa kala yaqaana? Badda ayaa ka mid a. Waxa la yidhi markay badda soo galaan baa lagu maanshayn doonaa biyaha. Kam waa yaabee tarakuu imisay ka tageen, min jannaatin, jannooyin imisay ka tageen qoomkii la halaagay, iyo wa cuyuunin, ila qubanaya oo beeraha ku waraabsadaan, wa zuruucin, beero imisay ka tageen. Waa kow. Iyo wa maqaamin, maqaamyo, meelo ay nagaayeen iyo guryo iyo dabaqyo, maqaamyadoo kariimin wanaagsanaa imisay ka tageen. Wa nacmatin, nicmo imisay ka tageen, nicmada oo kaanuu ay ahaayeen fiiha, nicmadaa gudaheeda, faakihiina, qaar ku raaxaysta imisay ka tageen. Kadalika sidaas baa awrathnaa, waanu dhadhan siinay buu Ilaahay yidhi, waanu dhaxal siinay haa nicmadaas qowman, dad kale oo aakhariina, iyagii aan ahayn. Markay iyagu kibreen ayaanu qoomkaa dhaxal siinay. Famaa bakad, umay ooyin baa layidhi, ilay gaalay ahaayeene. Markii la halaagay calayhim guudkooda assamaau, samadii uma ooyin, ilay gaalay ahaayene. Muuminiinta samadu way u oydaa oo dhulkaa u ooya. Waa kow. Waayahay. Wal ardu, dhulkiina uma ooyin. Wamaa kaanuu, may ahaanin mundariin, qaar ciqaabka looga kaadinaya mar haddii Ilaahay ciqaabkiisa u yimi may ahaan baa layidhi. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi najaynaa, waanu badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waanu badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkii baanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini liitay ee Fircoon iyo qoomkiisa ay ku hayeen ee ay isticbaadsan jireen ee addoonsan jireen baanu ka badbaadinay. Fircoonna waanu halaagay. Min Fircawna, Fircoon baanu ka badbaadinay, ka bedelo. Innahu kaana, Fircoon wuxuu ahaa, caaliyan, mid isa sarraysiiya oo kibray buu ahaa, oo min almusrifiin, kuwa xadgudbay ee fogaaday ee ilaahnimada sheegta ka mid ah. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi ikhtarnaa, waanu doorannay, hum reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, annagoo cilmi ku sugan ayaanu maxaan ku dhahdaa ku doorannay. Aad baan uga xumahay in codkii maratay waxoogaa sare u dhacay. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ikhtarnaa, waanu doorannay, haa, waxaanu doorannay. Walaqad wallahi ikhtarnaahum, waanu doorannay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, cilmi baanu ku doorannay, oonu kaga doorannay maxay? Cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Marka Nebiyullaahi Maxamed iyo ummadeennii oo aakhiru zamankan kuwa ugu khayrka badana marka laga reebo, caalamka inta kale Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo maxaan ku dhaha duriyadoodii iyo ambiyadoodii iyo Nabiyullahi Ibraahim ayaa ugu fadli badnaa. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil, waxaanu siinay min al aayaati, aayaadkii waxaanu siinay, maa fiihi, waxay ku sugan tahay, balaa-un, imtixaan oo maxaan ku dhahdaa maaratay mubiinun, imtixaankaasi uu cad yahay ayaanu siinay. Allahu akbar. Ilahay wuxuu uhi ina haaulaa'i, kuwaasi, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya, maaha tani, ila mawtatuna, ilaa mawtatuna, geeridayadii mooyaane wax kale maaha, aluulaa, marka ugu horraysa baanu dhibanaynaayo. Wamaa naxnu, ma nihin bay yidhahdeen, bimunshariin, qaar la soo saaraayo, annaga lana soo saari maayo bay yidhahdeen. Allahu akbar. Fa'tuu bay yidhaahdeen, la kaalaya haddii lana soo saaraayo, biaabaa'inaa, aabbayaashayadii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Bal aabbayaashayda maka horta u yeedha bay yidhahdeen. Dadku ciid bay noqonayaan, cid isa soo saaraysaana ma jirto, saasay mushrikiinta yidhahdeen. Ahum, Ilahay wuxuu hi ahum, iyagu miyaa khayr badan am mise qowmu Tubacin, qoomkii reer Tubac, boqorkii Tubac la odhan jiray ee islaamay ee ninka wacan noqday qoomkiisii miyaa khayr badnaa, iyo waladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey? Ahlaknaahum, waanu halaagnay dhammaantood qoomkii Tubac iyo kuwii ka horreeyey markay xaqii diideen. Innahum, maxaa yeelay, kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimiina, qaar mujrimiina. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, waxaa u dhexeeya, Laacibiina, anagoo dheeldheelayna umaanaan abuurin. Maa khalaqnaahumaa, samada iyo dhulka umaanaan abuurin, ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale kumaanaan abuurin. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Halkana mar kale aan kusoo celiyo Qur'aanka, maaratay, yani maaxdiisa iyo macaankiisa. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala aayaadkan dambe, Ilahay wuxuu ihi: walaqad wallahi, Ilahay wuxuu ihi, fatannaa, waanu imtixaanay, qablahum, iyaga hortood, qoomkan mushrikiinta Nebiyullaahi Maxamed oo ku beeninaya hortood waxaanu imtixaanay, qawma Fircawna, Fircoon tolkii iyo dadkiisii. Wa jaa'a, waxa uu yimi, hum, Fircoon iyo qoomkiisii, rasuulun baa u yimi oo kariimin wanaagsan. Kumuha? Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ku yidhi? An adduu, ay adduu, ii dhiiba, ilaya, aniga, cibaadallahi, addoomihii maaratay reer Bani Israa'iila gumaysateen. Muusa calayhi salaatu wasalaam qisaskiisu way noo iman doonaan, oo Suuratulqasas iyo Cankabuud iyo Suuratu Namal iyo ayaa Nebiyullaahi Muuse iyo qisaskii, maxaan ku dhaha, Fircoon dhex maray maaratay aad inoogu iman doona, inu ka dhergi doonaa. Calaa kulli xaal, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wakti Fircoon uu dadka baabiiyey oo reer Bani Israa'iil uu addoonsaday oo uu wiilashooda layn jiray, gabdhahoodana noolayn jiray. Muxuu wiilashoo leynayaa? Nimankii u faaliyayaasha ahaa ayaa faalkoodu wuxuu sheegay, ilaa shayaadiintu intay fuulaan ayay samada gaadhaan, dabeedna akhbaarta malaa'igtu isu sheegayso bay wax yar ka soo xadaan, markaasay shayaadiinta u sheegaan, markaasaa shayaadiintu ay 100 beenood ku daraan. Soo maha? Shayaadiintii baa waxay soo ogaatay in mulkiga Fircoon reer Bani Israa'iil Ilaahay wareejin doono, Fircoonkanna la dili doono, oo weliba wiil reer Bani Israiil la dili doono. Marka faaliyayaashoodii oo intaa shaydaankii usoo sheegay, ila waa lagu imtixaamaya, Ilahayna ugu talagalay, ayaa Fircoon wuxuu xukmiyey maxkamadiisi wax allaalo wixii dumarka reer Bani Israa'iil ay carruur dhalaan, wixii raggana in la gowraco, wixii gabdhaana in la nooleeyo oo la daayo. Ila gabdhay hadday gabdhii iska laayaan, cid u shaqaynaysa oo shaqadii u qabanaysaa ma jirto oo ay addoonsadaan. Maxaa dhacay dabadeedna? Waa tii carruurta la leyn jiray. Dabeedna markii Nebiyullaahi Muusa hooyadii ay dhashay Muuse, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: ku rid yacnihii sanduuq yar oo sanduuqana badda biyaha dhex dhig. Sanduuq intuu sabeeyo buu gurigii Fircoon geli doonaa. Dabeedna Fircoon askartiisii baa sanduuqii heli doonta. Dabeedna Aasiya bintu Musaaximo, xaaskii Fircoona, baa Muuse gacantiisa Ilaahay gelin doonaa. Muuse sidaasuu ku badbaadi doonaa. Guriga nabiy, guriga Fircoon baanu ku barbaari doonaa si uu Fircoon aakhirka u dilo oo Ilahay ugu halaago. Soo ma aragtid? Ilaahay meeshuu kaydkiisa iyo dhagartiisa cid is hortaagi kartaa ma jirtaa. Fircoonna ilmo kasta oo dhasho wuu dilaa si aan ilmihii reer Bani Israa'iil ee dili lahaa ugu soo baxeen. Kii dili lahaana halkuu jooga Ilahay ku halaagayay? Gurigiisu ku noolyahy. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu imtixaanay Fircoon iyo qoomkiisii. Wa ja'ahum rasuulun kariim baa u yimi, an adduu, guda, ilaya, aniga, cibaadallahi, addoomahan maaratay baabiinaysaan aniga ii dhiiba. Inii lakum, waxaan ahay, rasuulun rasuulo, amiinun aamin ayaan idin ahay. Wa an laa tacluu, ay laa tacluu, yani kor maaratay ha iskor yeelina ama yani ha kibrina, cala Allahi, ilahay guudkiisa. Inii anigu aatiikum, waxaan idinla imi, bisuldaanin, xujo oo mubin cad. Wa inii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, Rabbigiin ayaan magan galay, an tarjumuun, inaa i rajimisaan oo i dishaan oo dhibaato ii geysaan taanna Ilahay baan idinka magan gelaya, wuhi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wain lam tu'minuu lii, haddaydaan i rumaynahayn, factaziluun, aniga iyo tolkay naga dheeraada oo na sii daaya oo dadkan aa gumaysaan maarata iska daaya. Marka had iyo jeer in dadka la gumaysanayo ama la baabinayo, ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo, ile markan reer Bani Israa'iil la baabinayo qaar badan baa reer Bani Israa'iil munxarifiina, laakiin ambiyada Ilaahay wuxuu usoo diraa mar walba inay xaqa iska rab taagaan. Oo Nabiyullaahi Maxamed ictiqaadkoodii in Ilaahay dulmi ay ka galeen dadku oo Ilaahay xaqiisii loo soo dhiciyo oo qura ambiyadu uma yimaadaan. Ambiyadu waxay u yimaadaan xataa dulmiga dadku isku hayaan iyo iskorkornaashaha laisku kor nool yahay iyo gumaysiga laisgumaysanayo iyo baaba laysbaabinayo in yacnihii dadka laga xoreeyo oo dadku cadaaladda Ilaahay ay u sinmaan. Lidalika baa Fircoon wuxuu leeyahy Nabiyullahi Muuse: wain lam tu'minuu lii, haddaydaan maaratay rumaynayn, calaqaydaan xaqii qaadanahayn, hee factasiluuni, naga dheeraada oo dulmiga aa wadaan iyo dagaalka aa wadaan joojiya. Haddaba lu fiirso, fadacaa rabbahu, markuu arkay inaanay joojinayn buu Nabiyullahi Muuse rabbigii baryay oo muxuu yihi: ana haaulaai, kuwaasi, qoomun qoom weeye oo mujrimuuna mujrimuuna oo dembi falayaala.
Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu yidhi: fa asri, guuree baa layidhi, guuraysi, bicibaadi, addoommadeeda, leyla, habeenkii, inakum idinku mutabacuuna, saqda dhexe gelinka dambe way idin raaci doonaanoo way idinka daba iman doonaan. Watruki lbaxra, badda ka tag baa layidhi, rahwan, iyadoo kala qalan, iyagu badda ha soo galaan. Innahum, maxaa yeelay, jundun, waa ciidanoo, muqraquuna, waa la maashayn doonaa. Kam waxaa layidhi badanaa taraku intay ka tageen min jannaatin, jannooyin intay ka tageen badana, waa kow. Wa cuyuunin, ilo intay ka tageen badana. Wa zuruucin, intay beera ka tageen badana. Ila waa la halaagay Fircoon iyo ciidankiisii oo dhan iyo madaxdiisii. Wa maqaamin, iyo meelo oo kariimin wanaagsan oy ku raaxaysan jireen, hoteelo iyo meel baag iyo meelo maaratay ay ku ciyaaraan iyo dhulkii ay maxaanku dhaha ku dekeyn jireen iyo maaratay golayaashoodii badana. Wa nacmati, nicmooyin badana ay ka tageen, kaanu ay ahaayeen fiihaa, iyada gudaheeda, faakiina, qaar ku raaxaysta. Kadalika, sidaas baanu ayaanu yeelnay, facalna. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, haa nicmooyinkay ka tageen, qowman, ummado kale oo aakhariina kale. Ila qoom haddii la halaagay qoom kale u dhaxal siiyaa. Famaa bakad, umay ooyin, calayhim guudkooda markii la halaagay, assamaau, samadiyo, walard. Dadka muuminiintaa samadu way u oydaa oo dhulku u ooyaa. Maryahaad xidhan tahay baa qofkii Ilaahay cibaadaysan jiray u ooyaya, odhanaya: "Ilaahu, maxaad maaratay addoonkii igu cibaadaysan jiray baad Ilaahu oofsatay?" Laakiin qofka mujrimka ah samada iyo wuxuu cuni jiray iyo wuxuu cabi jiray, meeshuu seexan jiray, meel waliba waxay odhanayaan: "Ilaahu adigaa mahadsan oo kan iga kaxeeyey, Ilaahu adigaa mahadsan." Hadda bal fiirso walaalayaal, yacnihii bal fiirsada khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan, ama yacni wuu ku marag furaya, wuu ku jeclaanaya oo cibaadadaad ku tukanaysay, waxaad cunaysay, waxaad cabaysay, yani xaaskaagii, ubadkaagii, yani wax way kuu ducaynayaan. Malaa'igtaa kuu ducaynaysa, xayawaankaa kuu ducaynaya, waxyaabaha jamadaadkabaa kuu ducaynaya, samadiibaa kuu ducaynaysa. Waxyaabaha hadduu qofku mujrim yahayna wax waliba way ku habaarayaan. Lidalika waxa nimankaa qoomkaa, famaa bakat calayhim asamaa, samadii uma ooyin, waa kow, iyo wal ardu, dhulkii uma ooyin, wamaa kaanuu mundariin, qaar loo kaadinayo ciqaabka maaratay looga kaadinayana may ahaanin. Walaqad wallahi najaynaa, waxaan badbaadinay buu Ilahay yidhi, bani Israiil, reer Bani Israiil baan badbaadinay, kow, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini, liitay. Min Fircawna ka bedelo, Fircoon baan ka badbaadinay, laska ciqaabka watay. Innahu kaana, wuxuu ahaa, caaliyan, mid yacnihii qooqay oo kibray oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ka mid abuu ahaa, waa ko. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi, ikhtarnaa, waanu dooranay, hum reer Bani Israa'iil, calaa cilmin baan ku dooranay, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan baan ka dooranay. Wa aataynaahum, waanu siinay, min alaayaati, aayaadkii, maa fiihi, waxay ku sugan tahay, balaa-un, imtixaan ayaanu siinay, balaayadaasoo mubiinun, cad ayaanu siinay. Yacnihi aayaad iyo maaratay dhibaato ay ku sugan tahay si bal iimaankooda loo fiiriyo ayaanu siinay. Iyaga laftooda waa la imtixaamay. Waynu arki doonaa reer Bani Israiil waa niman madax adag, iyadoo waxaasoo nicmaa loo galo, cadowgoodii yacnihii la halaagay bay odhan doonaan maaratay Nabiyullahi Muuse ku odhan doonaan, yacni ijcal lana maaratay ilaahan kamaa lahum aaliha. Intay u yimaadaan qoom asnaam caabudaya ayaa isagoo Ilaahay Fircoon halaagay oo Ilaahay xoreeyey oo Ilaahay yani siiyey, maxaan ku dhaha, nabadgelyadoodii, ba halkii nebigii ka rumayn lahaayeen ayaa waxay dhahdeen: "Muusow, noo samee qoomkani ilaahyadii caabudayeen oo kale." Markaasaa, nacuudu billah, Nabiyullahi Fircoon wuxuu ihi, yani maaratay, warma Ilaahay baa cadowgiinii halaagay, Ilaahay baa iimaan idin siiyo, nebi idin soo diray. Haddaba lu fiirso, idinku waxaad tihiin buuhi qoom mujrimiina oo waalan baad tihiin buui, walciyaadu billah. Waayahay, marka Ilahay wuxuui waxaanu maratay waanu imtixaanay kuwa maa fiihi balaaun mubiin. Ina haaulaai, kuwaas bale reer Bani Israa'iil, layaquuluuna, ama waxaa tiraa ina haaulaai, gaaladan Nabiyullaahi Maxamedow Ilaahay kuu soo diray, layaquuluuna, waxay odhanayaan, hee, in hiya, tani maaha, ila alxayaa, ila almawtatuna, geerideedii mooye wax kale maaha, aluulaa, hore, markaanu dhibanno cidina soo celmaysa bay odhanayaan. Wamaa naxnu, ma nihin, bimunshariin, qaar la soo saaraya ma nihin bay odhanayaan. Fa'aatow, fa'tuu la kaalaya bay odhanayaan. Haddii lana soo saarayo, fa'tuu la kaalaya, biaabaa'inaa, aabbayaashayo, in kuntum, haddaad maaratay run sheegaysaan, saadiqiin. Nabiyullaahi Maxamed oo annaga aabbayaashayadii noo keena. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi: ahuma, iyaga ayaa khayrun, khayr badan, am qowmu Tubacin, mise qoomkii Tubac? Waxaa la yidhi boqoradii Ximyar ee reer Yamaneed buu Tubac ahaa, nin boqorahoo qabaayil dhan maarata xukumo buu ahaa. Dabeedna Ilaahay buu rumeeyey, muumin buu noqday, qoomkiisiibuu tolka ugu xaqii ugu yeedhay, qoomkiisiibaa xaqii diiday, dabeedna qoomkiisi Ilahay wuu halaagay. Marka waxaa la yidhi: war ma mushrikiintan Carbeedee xaqii diiday miyaa khayr badan, am qowmu Tubacin, mise ninkii Tubac la odhan jiray? Rasuulku wuxuu yidhi: garan maayo Tubac inuu ahaa boqor iyo inuu nebi ahaa, sala Allahu alay waslam. Wuu ka aamusay.
Waladiina kuwii miyay maarata miyay ka khayr badan yihiin min qablihim, iyaga ka horreeyey, sida qoomkii, maxaan ku dhahdaa, Nuux iyo kuwii faraacinadii iyo wixii la halaagay. Waa kow. Ahlaknaa, dhammaantood waanu halaagnay, hum iyaga. Innahum maxay ahaayeen? Kaanuu waxay ahaayeen qowman qoomo mujrimiin. Kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, mujrimiin bay ahaayeen, yacni qaar ijraam la yimi. Ilahay wuxu uhi: wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaawaati, samaawaadkiiyo, walarda, dhulkii maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, waxaa u dhexeeya, laacimiina, dheeldheel umaanaan abuurin. Cirka iyo dhulka iyo waxaa udhexeeya ciyaar maanaan abuurin. Maa khalaqnaa, maanaan abuurin, humaa, samada dhulka umaanaan abuurin, ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale umaanaan abuurin, walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Ilahay wuxuu ihi: ina yowma alfasli, maalinta kala saarka. Maalinta kala saarka miyaa taqaanaan? Waa maalinta qiyaamuhu u dhacayo. Ina yowma alfasli, maalinta kala saarku, miiqaatuhum, ballantoodii kama dambaystaa weeye, ajmaciin, dhammaantood, adduunka oo dhan. Maalintii Ilaahay Aadam abuuray ilaa qiyaamu saaca waa maalinta dadka lasoo jamcinayo. Yowma, maalin weeye, laa yuqni, aanu ka taraynin, mawlan, mid wax jeceli, maaratay, can mawlan, mawlihiisii uu jeclaa aanu waxba ka taraynin, shay a shayna, walaa hum, walxaal hum iyagu aanay ahaanin, yunsaruuna, qaar loo gargaarayo, ilaa man raxima Allahu, Ilaahay ciduu naxariistay mooyaane. Maalinta kaasunbaa badbaadaya. Innahu alle huwa isagu alcasiizu, waa ilaaha xoogga badan ee qaalibka, alraxiimu, waa ilaaha raxmadda badan ee muuminiinta raxmaddiisu daa'imka u tahay. Ilahay wuxuu uhi: ina shajarata zaquumi, zaquumka geedka la yidhahdo, yani ina shajarata zaquumi, zaquumo geedkeedu, waxay yidhahdaan waa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waa nac, maaratay, waxay yidhahdaan waa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waa mancuut ama mawsuuf loo idaafeeyey sifadiisii, oo maxay noqonaysaa? Ina shajarata zaquum, ay maaratay, in maxaan ku dhaha, maaratay, ashajarata, geedii, maaratay, azaquum, zaquumo la odhan jiray, hee, dacaamun, dacaamu lathiimi, kuwa dembiilayaasha ah cuntadoodii weeye. Kalmuhli, waxay noqonaysaa kalmuhli. Ha, kalmuhli mataqaana waxay tahay? Kalmuhli waxa waa heemaarka oo kale. Kalmuhli, annaga caruurnimadii marka reebaadiyaha lana geeyo, ee maxaan ku dhahdaa, maaragtay, reebaadiyuhu marka uu samaysto burcadka, ciir baa la lushaa. Ciirta marka waxaa laga sameeyaa burcad. Burcadka marka waa la shiilaa si caanaha iyo loo kala saaro iyo subagga. Caanaha iyo subaga marka huubaa kasoo hadha, marka kaas baa la yidhaha kalmuhli. Kalmuhliga waxaa kaloo la yidhahdaa marka cuntada la kariyo ee saliidda la shiilo, waxyaabaha gunta huubada fadhiisata. Waxaa kaloo kalmuhliga la yidhahdaa betroolkan iminka lasoo saaro, waxyaabaha qashinkee ka hadha muhli baa la yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi kalmuhli bay noqonayaan, maaratay. Marka yani ina shajarata zaquum, zaquumo geedkeedu, dacaamu lilathiimi, kuwa dembiilayaasha cuntadoodii weeye. Kalmuhli, sida yacnihii saliiddaa karkartay, yacnihii qashinka ka hadho kale ayay noqonaysaa, oo yaqli, ka karaya, filbutuuni, caloosha ahlu naarka, walciyaadu billah. Ilahu baan kaa magan gallay. Waa kow. Kalqalyi, ay qalyan ayay maaratay kari, kalqalyi, maxaan ku dhahdaa, xamiimi, sida biyaha islabarogaye kululi ayay u karaan, walciyaadu billah. Khuduuhu, maxaa lagu odhan doonaa qofka daalimkaa? Qabta oo factiluuhu, jiida, oo waxaa u jiidaan ilaa sawaa'i jaxiimi, naarta jaxiime bartankeeda u jiida baa la odhan doonaa. Uma dabadeedna subbuu, ku shug baa la odhanayaa, fawqa ra'sihi, ninkan mujrimkaa madaxiisa waxaa ku shubtaan, min cadaabi alxamiim, yacni cadaabka kulul ee xamiimka ah ku shuba baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa duq, dhadhami. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa duq, dhadhami baa la odhanayaa. Innaka adigu anta waxaad ahayd alcasiizu, kii isweynayn jiray ee Ilaahay sifa uu leeyahay maaratay isu nisbayn jiray baa tahay. Waa kow. Ee alkariimu, wanaagsanaa, ninkii casiiska ahaye kariimka waa tahakum. Allahu akbar. Ha, tahakum weeyaano, maaratay, waxay yani ninkii yanihii xoogga badnaa ee fariidka ahaa baa tahay, dhadhami baa la odhanaya, walciyaadu billah. Waa lagu ciyaaraya oo tahakum macnaha maratay waa lagu dheleelaya. Ina haadaa, kaasi baa la yidhi, maa wixii weeye kuntum ahaydeen bihi maagaba tamtaruuna, qaar ka shakisan inaad la kulmi doontaan. Marka gaalada laga warramo, muuminiintana waa laga rabo ah. Ina almuttaqiina, laakin waxa la yidhi kuwa Ilahay ka cabsaday, fii maqaamin, waxay maalinta qiyaamo joogaan meel oo amiinin, aamin ah, maqaam Aamina oo jannada ah ayaa Ilaahay geenaya. Fii jannaatin ka bedelo, jannooyinkay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin, ilo burqanaya. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, maaratay, xariirta teeda jilicsan ee naciimka ah, iyo Wa istabraqin, xariirta teeda adag bay xidhanayaan. Mutaqaabiliina, xaal ayse soo qaabilsan yihiinoo ay sheekaysanayaan, aan isu daba jeedinaynin. Kadalika, sidaas baanu yeelay. Wazawajnaahum, waxaanu u guurinay buu yihi ahlu jannadii, bixuurin, gabdhihii cadcaddaa. Haddaba lu fiirso, ee ciinin, indhaha waaweynaa. Gabdhihii ahlu jannada ahaa ee muuminiinta ahaana xural cayn baa laga dhigaya. Allahu akbar. Yadcuuna, maaragtay, waxay maaratay u yeedhanayaan ahlu jannadu, fiiha, jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, yacnihii wax kasta oo lagu raaxaysto khudaara waa kow. Bikulli faakihatin aaminiina, xaal ay aamin yihiinoo aanay Ilaahay maaratay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ka baqaynin oo Ilaahay uu nabadgelye siiyey. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan baa layidhi, fiiha, jannada gudaheeda muuminiintu, almowta, geeri dhadhaman maayaan, ila almowtata aluulaa, geeridii adduunkii ay dhinteen mooyaane geeri dambe la dhadhansiin maayo, way noolaanayaan. Wa waqaa, wuu ka dheeraynayaa, hum, dadka muuminiinta, Ilaahay cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda iyo halaaga Ilahay wuu ka dheeraynayaa. Fadlan ay maaratay liajli fadlan buu Ilahay u siiyey, waa maaratay mafcuul liajli ka dhig. Fadlan buu Ilahay siiyey, fadliga oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Daalika, kaasi baa layidhi, huwa, isaga ayuunba ah, alfawzu, liibaantii, alcadiimu, weyneyd. Allahu akbar. Fa inamaa buu Ilahay yidhi, Ilaahay in kale maahee, yasarnaahu, waxaanu u fududaynay, hu qur'aankan, bilisaanaka, carabkaagaanu ku fududaynay, carabkaagaanu ku fududaynay, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, qur'aanka inay ku waantamaan. Ee fartaqib, Nabiyullaahi Maxamedow, sug, innahum iyagu murtaqimuuna, maalinta qiyaamay sugayaani. Ilahay qur'aanka wuxuu ihi: ina yowma alfasli, maalinta maaratay kala saaridu ee dadka la kala xukumaya, miiqaatuhum weeye ballantoodu, ajmaciin, dhammaantood. Dadku goormay sugayaan? Kuwa qubuuraha ku jira iyo kuwa nool. Dadkan maanta adduunka yani Ilaahay isku haysta ee xaqa isku haysta ee adduunka boqolkiiba maaratay kunkiiba wax yari muslimka yihiin, maalinta la kala xukumaya waa goorma? Waa maalinta qiyaame, waa maalinta yowm alfasl la kala soocayo, maalinta maxkamadda weyne dhacaysa weye. Yowma, maalin weye maalinta maarata maxkamadda dhacaysa, laa yuqni, aanu ka taraynin, mawlan, mid yacnihii qof jeceli, can mawlan, kuu jeclaa aanay waxba ka maaratay aanu waxba ka taraynin, shay a shayna. Yacni dadkii isdhalay iyo dadkii maaratay walaala ahaa iyo dadkii xididka ahaa iyo dadkii xigtada ahaa waxbay isu tarimayaan shay a. Walaa hum yunsaruun, loo gargaari maayo, ilaa man raxima Allahu. Maalinta yaa loo gargaaraya oo qura? Ilaa man mooyaane, ilaa man mooyaane, ilaa man mid mooyaane, raxima, uu naxariistay, Allahu, Ilaahay uu naxariistay, kaa mooyaane. Inahu Ilaahay huwa, isagu wuxuu ahaaday, alcasiizu, Ilaaha qaalibka ee xoogga badan, alraxiimu, ee Ilahay maratay muminiinta war naxariista badan. Ee ina shajarata zaquum baa la yidhi, geedka zaquuma la yidhaha, maaratay yacnihi zaquum geedka la yidhaahdo ee naarta ka baxaya ee dadka lagu naari doonee cuntada, dacaamu lathiimi, halkaa khabarkii rid. Ina shajarata zaquum, zaquuma yacnihi geedkiisu, dacaamu lathiimi, wuxuu noqonayaa kuwa dembiilayaasha cuntadii Ilaahay ugu talagalay, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Kalmuhli, waa sida qashinka maaragtay hubada ah marka saliidda la shiilay gunta fadhiista, yaqli, ayuu uga karayaa, filbutuuni, caloosha gudaheedii buu ka karayaa, calooshu googoynaya, qalyan buu karayaa, kalqalyi alxamiimi, sida maxaan ku dhahdaa maaratay biyuhu ama subagu isu laba rogo ayuu u kari doonaa. Khuduuhu, waxaa la odhanayaa qabta kii ahlunaarka ahaa oo factiluuhu, jiida, ilay naarta wuu ka baqayaa, ma gelayo, waa kow, ilaa sawaa'i aljaxiima, naarta jaxiima u jiida baa la odhanaya, walciyaadu billah. Ilahu naga maaratay, ilahu naga badbaadi. Uma dabeedna waxa la subu, ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa waxaa ku shubtaan, min cadaabi alxamiim, cadaab biyo kulul oo jidhkiisa maaratay yani kala gooya, calooshiisa way burburaysaa oo jidhkiisa oo dhan baa burburaya. Markaas haddana dib loo samaynaya markuu saa u burburo. Duq baa loonaya, dhadhami. Inaka adigu waxaad ahayd, anta adigu, alcasiizu, kii xoogga badnaaye, kariimun, yacni ninka wanaagsan iska dhigi jiray baa tahay. Waa lagu maaratay yani waxaanu hayn buu sheegtay, marka wixii baa lagu sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi: ina haadaakaasi maaratay maa kuntum, wixii ba bihi isagaba, tamtaruuna, maaratay ku been abuuranayseene. Ina almuttaqiina, muttaqiinti hee, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, maqaamkoo amiinin, aamina, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, maaratay ilo ayay ku sugan yihiin. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, xariirta nooceeda jilicsan, iyo waistabraqin, xariirshateeda maaratay adag, mutaqaabiliina, xaal isa soo qaabilsan yihiinoo wejiga isu soo jeedinayaan. Kadalika marka mutaqiintaad ka wada xaalin kartaa, yalbasuuna, xaalay xidhanayaan, min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin. Kadalika, sidaas baanu facalnaya, labu Ilahi yidhi. Wazawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin, gabdhihii cadcadaa, Ee indhaha waaweynaa, ciinin indhaha waaweynaa, yadcuuna xaalay maaratay u yeedhanayaan, fiiha jannada gudaheeda, min kulli faakihatin, dhammaan wax kasta oo khudrad iyo camba iyo baba iyo wax kasta oo faakiha ah oo lagu tafakuho dheeraad ah, maxaan ku dhahdaa, ayay u yeedhanayaan. Aaminiina, iyagoo maaratay aaminka ah Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartaba. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan baa layidhi, fiihaa jannada gudaheeda, almawtata, geeri dhadhamin maayaan, ila almawtata aluulaa, geeridii hore adduunka ay mar soo arkeen mooyaane. Wa waqaa, wuu ka dheereeyey, hum muuminiinta Ilaahay cadaab aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana wuu ka dheereeyey. Fadlan maaratay liajli fadlan buu Ilahay uga dheereeyey, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Dalika kaasi baa layidhi huwa isagu alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu weynayd. Fa inamaa, in kale maaha baa yasarnaahu, waxaanu fududaynay, bilisaanika, carabkaaga ayaanu qur-aanka ku fududaynay oo qur-aan fudud baanu ku siinay oo cid walba garanayso. Lacallahum, waxay mudan yihiin dadku, yatadakaruuna, inay kuwaantoobaan. Fartaqib, sug baa layidhi, nimanka mushrikiinta ah iyo maaratay yacnihii waxaa idiin dhexeeya, innahum iyagu murtaqibuuna, way sugayaan. Walilahi alxamdu. Halkaa waxaa ku dhammaatay suuradda la yidhahdo suuratu, maxaan ku dhahdaa, Dukhaan. Walilahi alxamdu. Haddii yanihii haysaan yanihii time aynu wax kaga darayno suuratu, maxaa la yidhahdaa, maaratay la yidhaahdo suuratu Zukhruf, yani soo qora maaratay nacam. Haddii kalena insha Allah maaratay waxaynu ka dhigan doonaa maaratay waqtiga soo socday ugu horeeya insha Allah. Idinkaan khiyaarka idin siinaya insha Allah. Anigu insha Allah weli maaratay waa maaratay waan saaraan karaa waxoogaa markabka. Marka miyaynu gebagebaynaayo caawa intaasaynu isku gebagebaynaa mise waan ku daraa? Maasha Allah, qora maaratay insha Allah idinka Ilaahay. Waayahay, waay, jazakum Allahu khayr. Haddaba waan ka baxaya, waan soo gelaya insha Allah dersiga labaad insha Allah waan ku darayaa. Soo gala insha Allah dersiga koowaad saasuu marka aan ku dhamaynana insha Allah. Soo gala insha Allah mar labaad insha Allah. Wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidu lmajiid. Soo gala insha Allah, mar labaad baan soo gelaya insha Allah. Dersiga waxaan doonaynaa inuu koobnaado, marka soo gala. Markaan soo galo insha Allah waan ku daraya insha Allah. Soo gala.